Dhammaan din waa ina salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Qisa hadda ka hor iga dhacda ayaan rabaa inaan meesha ku nafiso.
Maasha Allah. Inantana waxay rabtaa inay nafisto. Soo dhowo walaala qaali.
Qisadayda u eg tahay qiso xanuun badan. Marka inaan in la wadaaga ayaan jeclaystay.
Ku soo dhowo walaalo. Ku soco.
Okay, ayaan ayaa waxaa dhacday, wiil ayaan jeclaaday.
Ayaan ayaa waxaa dhacday wiilaad jeclaatay.
Haa, balse isagana iima oga.
Isagana kuma
Wiilka gabar oo saaxiibadeeda ayaan ku bartay, caadi walaaltinimo camal ee gabadhaas ii bartay. Ada jeceyl muu kula tashanaya? Kulama tashanaya jeceylka, soo ma ogteed?
Haye.
Marka wiilka markaan jeclaaday uma sheeganin. Marka dambe waan isxajin waayey, waan u sheegtay. Wallahi lambarkiisa hataa ma haysanin, gabadha waan ka raadsaday, saaxiibadeeda gabadhii ay soo siisay lambarka. So then markaan wiilkii aan dhahay, walaalo, qof ku jecelaanahay, qof maxay ahaydoo oo waxaan rabaa mustaqbal inay kula wadaagto, inaa wax ila qabataan rabaa.
Adaa u tagay ku dhahay.
Telefoona u diray, lambarkiisaan raadiyey. Then wuxuu igu dhahay, markaas wuxuu igu dhahay, maya, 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 aniga dhuucilaha kama hela camal.
Innaa lillahi.
Aniga waxaa camal dad gabdhaha oo dhuculaha inaan la sheekaysto diyaar uma ihi. Anigana nolosheeda qofka igu horreeya aan jeclaado noqday. Waxaan jecelkiisa u rafaaday, wallaahi cuntada aan ka go'ay, maxay aheedoo isbitaal aan galay oon la jiraday. Markii dambe laad qof jecel hayo dareen waa iska dareemi kartaa. Ayaan wiil saaxiibkiisa raadiyey oo maamada gabadha saaxiibadeeda
Walaal, intaad wiilka raadin walaalo, sidaad xaaladaada noqotay walaalo, qof dhan oo wax jeclaa oo la diiday baa tahay walaal qaali. Nafis walaalo.
Dhaqtar aan tegin malaha. Dhaqtar walba markaan tago negative ay leeyihiin, because qof wax jecela ay soo maa qofkan jecel yahana iima ogo.
Intee ku xanuunaysay markaa walaal? Inteed xanuunka ka dareemaysay?
Wallaahi ma adeeg qof jecelaha waa dareemi kartaa, maogtay?
Haa, laakiin intee kugu darnayd?
Dabcan
Gariir miyaa jiray? Ya walaal.
Walaa cunto go'ay, cuntada dhanaa iga xirmatay, anigoo dhan qof jiroole iska noqday, buuq buuq ma jeclay. Keliga waxaan jecel qol mugdi inaan isku soo xiro. Maalin waxaa dhacday marka wiil saaxiibkiisaan raadiyay oo gabadhaas lambarkiisa isiisay. Wiilka markaan raaday waxaan ku dhahay, walaalo, saaxiibkaada waan jeclahay, mana ka ahaan karin, maxaa suubin karaa? Markaas waxay dhib malahaas oo ku keenaya, adigana waxaan rabaa inaan arrin aa ii fuliso. Waayahay ayaan ku dhahay, maxaa arrintan kuu fuliyay? Wuxuu dhahay, gabar wanaagsan oo garoob oo afar ciyaal wadato iisoo raaday. Intaa ka raadana gabar garoob afar ciyaal wadato, haddaan jeceylkaada aan rabto inaan kuu fuliyo.
Wiilkii kale wuxuu ku dhahay gabadh garoob oo afar carruur wadatay soo raadi.
Haa, saaxiibkiisa ay dhahaya, jeceylkaadana ballo waan gelin, waana isguursanaysin. Aniga qof ma garanaayo markaas, ani markaas Soomaaliya ka imaaday, qofaan garanayo malaha, qof saaxiib lama ihi. Walaa waxaan adduunka waxay ula noqotay koombo. Waan ilaaha isku xiray, walaahi waan soomay 3 beri aan walaa soon isku xiriiriyey, ilaahan isku xiray, salaatuleylan tukaday, adi camal badan ayaan suubiyey. Bas wiilka oo walaalka saaxiibkiisaan la hadlay, waxaan dhahay, walaalo, aniga gabadhaas garoobka meel cid ma garanayo, gabadhaas sheegayna ma aqaaniyo, please asxaan ii suubi, wiilkaas ayaan rabaa inay ila xiriirsiiso. Anugu kala wado garoob gabar aa ii keenayna waayo, aniga maxaan kugu daala camal.
Haye, waxaasoo dhiba weli, waxaasoo dhiba weli waxaad u maraysaa ninkii kuu dhoocil baa tahay.
Kii dhahay haa.
Haye, gabadhani ma dabaal baa mise waa gabadh Fariida? Soo qora. Anigu Fariid baan dhahay. Maasha Allah, waa gabadh waxayda sheeganaysaa. Haye.
Wallaahi qisadayda nolosheeda qof lama wadaagin.
Walaal waan dareemaya wallahi. Follow baa kusoo dhahay walaal qaali. Fariid baa tahay. Followna waa kusoo siiyey.
U tagay marka saaxiibkiisa, waxaan ku dhahay, saaxiibay, maxaan suubin karaa? Qisadaasaa igu saasuu dhahay. Dhib ma lahay dhahde, iyadana nin baa qabay, ninkeedana Maraykan uu ku maqnaa. Dhib ma laha, insha Allah waa la iska qeyraya igu dhahday, niyadaada qeyr u sheeg, wax walbana waa iska hagaagayaan. Wallaahi markii dambe heer waxaan gaaray taagnida aan ka dhaco oo because qof la'aan ay igu dhacday, teeda kale cunto ma cuni, irsaaqad ma cuni, wixii dhan ay igu soo xirxirmeen.
Adoo taagan Maba seexatid markaa habeenkii, maba seexatid markaa?
Koomaan. Maba seexdaba, qof caafimaad qaba seexana, qof oo jirkiisa gubinaya muxuu seexanaya oo haddana irsaaqad cunaynin?
Maxaa ka fikirtaa markaa walaal?
Walaahi isbitaalaan galay. Isbitaalka markaan galay ilan waxaa dha gabadhan maxaa ka khaldan, dhiiggeeda dhacaankeeda way dhamaadeen, because qof wax cunaya ma ihi.
Faleenbaa lagu sur wallaahi. Marka dambe saas ahayd waxaan ku dhahay ilaahu rabbiyo, waxaan dhahay qof waxaan jeclaadaan ku dhahay oo maxay ahaydo islaame, ilaah waxaan dhahay qalbigeyga ka bixi. Wallaahi salaad 8 saacaan soo kacay oo habeenimo, kutub qur-aanaan qaatay, wallaahi ilaah sujuuda ku ooyey. Bas anaana qof wax jecel ahay mana ka maarmi 90-kana waan wici telefonkuna ugu goynay. Bas marka dambaan walaahi ilaahay isku xiray, jimcay aheeda waan xasuustaaye, markaan salaada ku ooyo walaahi sujuuda ku ooyo, ilaahay aan ku duceystay, ilaahay subxaana watacaala ilan warbahaarka ihayo wuu xoogo waa ilaga khafiifiyey. Muruga ihay dumar. Kadib waxaan isku dayay marka inaan waxyar irsaaqad qaato, canjeera hal xaba aan ka cuno, adiga micnaha sideedii hore xoogo inaan kasoo fiicnaanayo. Wiilka marka ilan wiilka kale saaxiibkiisa iyo kana heshiiyeen, I don't know, waxaan dhaqamal gabadhan aan ballansano, waxaan doonaa ka suubsano. Anigana qof ilaahay ku xirnaan ahay. Bas wiilkaa isoo wacay aan jeclaa markaas wuxuu dhahay qof yahay miya ahaa inaan is aragnaa rabaa. Waxaan dhahay soo bixi haddaan is arkayna gurigeen, gurigaan leenahay, gurigeen noogu imaawo. May looj heblow igu imaawo. Ana waxaan dhahay looj ma tagaaye, maxay ahayd, gurigaan leenahay, gurigaasaan ku hagaajinaya, cidaynaan ku baraya, meeshaan ku sheekaysanaynaa. Na jecleedu dhahay marka. Marka dambe waxaan dhahay ilaahaa deeq bixiyaayo, qof yahay gabadh iska kaxayso, bal la soo kulan maadaama qofka aad jeceshahay. Gabadh saaxiibtay waan israacnay. Markaasuu sibir isaga uu leeyahay soo wuxuu dhahay sibirkan haa maadaama ilaa aniga ay jeceshahay, sibirkan walaaltinimo camal aan kugu siinaya, adigana qalbiga ku dugso, igu soo xasuuso camal. Waa markii ugu horreysay aan jeclaado heer waxaan Aansan aaminaynin.
Markuu diidayay waay.
Aniga waxaan dhahay maasha Allah, walaa ducada ducaysato qof yahay, maasha Allah, ilaah waa ku aqbale haduuba kan sibirkiisa uu ku sibirna kama hayno sooma, haduuba sibirkiisa kusii ilaahay ducada wuu ku aqbale. Sawirkaan kasoo qaatay sheeko beena. Marka jaceylka ilan wuu ogyahay qofku biniaadanku jaceylku kaa faa'iidaysanayaa, wuu ogyahay inaan jeclahay. Markaasuu shuu ila sii qadqaday jaceylka qoftuushu wuxuu lahaa waalata kooma geli. Kadib wallaahi markaan sheekaysanay anigana aan farxad war waxaan ku dhahay subxaana maasha Allah tabaaraka, qalbigayga waa ii dega wallaahi, anigoo dhan farxad ama dareen markaan codkiisa maqle. Marka dambe see sheekada noogu socoto wuu isoo wacay maalin, wuxuu ku dhahay ridiinaan taagan yahay, qof yahay iisoo bax. Ilan waan kaf waan usoo baxay, banaankaan la istaagay. Markaas wuxuu igu dhahay sawirkeyga hadda kor aan ku siiya iisoo celi, jaceylkaadana mara sawirkeyga ila sawirkiisa xasuusa u haysta sooma, sawirkeyga iisoo celi, aniga adigana xiriirkeena intuu ku dhamaanayaa, shalay walaashiida ahayd, jaceylkaadana diyaar uma yihi. Wallaahi aan ku dhahay suma wallaahi garbaahayga malaa'ig saarana been sheegaynine, meeshii lagu hadlaya taagnida kaga dhacay, indhaha i madoobaadeen.
Adigu waad dhacaysaa oo mar kasta marka.
Anigu koos waxaan u dhici qof ilan qof qalbigaan leeyahay, qof wax jeclaadaan ahay. Haddii qalbiga lagaa jibo qofkaa jeclaad maanta uu ku dhaw kama reebo, maxaa suubinaysaa?
Waxaan walaalo nafis walaalo oo kula dareemaya marka.
Markaasaan waxaan dhahay saas may ahaa, okay, dhib ma lahan ku dhahay, sawirkaadana hoo, qaladkan anaa iskala jaceylka ku sheegtay, maadaama insha Allah ma dhacayso. Bes wallaahi salaadan ku cararay isla markaa, wallaahi salaadan tukaday, quraanan akhristay, quraanan isku aqriyay. 8 saac waxaan soo kacay, 6 saac miyaa ilaa 12-ka waan fadhiyay, wallaahi salaadan tukanay intaas.
Imse saacad ba salaad tukanaysa?
6 saacaan soo kacan ku dhahay oo habeenimana seexanan adi sariirlan ku fadhi 6 saacaan wallaahi salaad u istaagay ilaa 12-kii salaadan iska tukanay, ilaahan iska baryaayay. Ilaahay waxa laga tuga lama waayo. Mar alla markaan salaadii tukada wallaahi qur-aanka isku akhriyay, ilaahay subxaana watacaala waxaan u malaysaa ninka aan jecla qalbi cirbad marka dhamaysada cirbad sida cirbad laga siiyey.
Waa lagaa siibay.
Jaceylkiisu dhan wallaahi laga siibay. Ilaah subxaana watacaala wuu jeedaa daacad u ahaa sooma. Bes anoo iska fiicnaaday oon habi iska soo noqday, jiradii kasoo kabsaday oo iska roonaaday, isbuuc markaan mooganahay wuu haddana igu soo noqday. Qof yahay miyaha waan ku jeclahay, kan waaye kuus waaye, sheeko ada loo joogin.
Ana shalay waa ku jeclaa, waa ku daba cariray, waa ku baahanaa ku dhahay. Adiga ma adiga soo ima qadarin weyn, anigana waxaa isku sheegayna maba garanayo. Shalay walaalkayga walaalo xanuun ana waxaan dhahay haddaan ka soo kacay ma rabin inaan dib ugu soo noqdo. Ilaahay firi kheyr qaba kuu furo, anigana firi kheyr qaba Allah ii furo.
Haye.
Maya walaal macaanay, kan waayo wallahi waa ku jeclahay. Marka dambe waxaan ku dhahay aniga jecel waan iska dhaafay, Ilaahay isku xir, ana Ilaahay isku xir, adina Ilaahay isku xir. La aniga markaas qalbigeena Ilaahay wuu iga saaro, qof waxaa laga dhigay waan kasan kasaynin. Qofkan shalay u calaa ordaayay, wallahi Ilaahay qalbigayga wuu ka dhaqay. Bas markay saas ani waan baxay, Bambaasaa iska aaday, Gaarisaan jooga markaa, Bambaasaa iska aaday. Wallahi juga soo qaatay, maasha Allah, habadaa iska soo gudistay. Kadib wiilkii waxaan arkay aan usoo noqday, wallaahi aan ku dhahay istakiin camar waa ku labolboona soo noqday. Ila nafsigayga qabtay, nafsi waxaa lama dahay soo moogta soo degdegaa.
Haye.
Kiyo cudur maa kugu dhacaan dhaba TB aa kugu dhacda, subxaan Allah, maxaa saas kuu galay? Isbitaalaan galay luu lahaa ee waawan xanuunsaday.
Haye.
Niyadda ka dhig ilan xanuunka aniga aan maray isagana inuu maro waay soo moogtid. Kiidan wallaahi aan ka farxay.
Haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiil kalaan isbaranay, wiilka kalaan maasha Allah tabaaraka Allah aan muddo wada soconay, jecel aana dhexmaray. Alxamdulillah, Ilahi subxaana watacaala wuxuu iigu bedelay murugtaas farxad. Ilaahay iigu bedelay, ilaa haddana waan haystaa.
Maasha Allah.
Maasha Nin Waxaan ugu baryay nin walba muraad le muraadkiisa inuu u sahlo, kii wax jecel eelkiisa inuu Ilaahi subxaana watacaala usoo aadiyo.
Ilaah kugu kala. Thank you. Aamin walaal. Thank you walaal.
Ah.
Haye.